Wafdi uu hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka hay'adda dhowrista tayada qaranka Xamse Cabdi Ibraahin, ahna kusimaha guddoomiyaha, ay weheliyaan agaasimaha waaxda heer tayeedka iyo agaasimaha waaxda baadhista, ayaa safar xog waran ah iyo kuurgelida howlaha warshadaha magaalada Burco kusoo gaadhay. Ujeedka safarkan oo daaranaa sumatayadeedka rasmiga ah ee Somaliland, taasi oo ay gaadheen qaar ka mid ah warshadaha iyo shirkadaha ka shaqeeya waddanka, ayay u soo bandhigeen warshadaha ka jira gobolka Togdheer oo ay la kulmeen. Wafdida ayaa khubrada ku howlan hirgelinta hawshan ee hay'addu si faahfaahsan ugu sharaxeen qaybo ka mid ah mas'uuliyiinta warshadaha, kuwaasi oo iyana dhankooda soo dhoweeyey inay qaataan sumatayadeedka qaranka ee hubinta tayada wax soo saarka. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka hay'adda dhowrista tayada qaranka iyo mas'uuliyiin kale oo ku hadlayay afka warshadaha Ilays iyo Maaxda.
Maanta aan u soo socdaalay Burco wuxuu daaranaa arrin aan muddaba ku shabakaysnayn oo ahaa in ganacsatadii la kala saaro oo aanay dee isku dhex milmine dadkii waxa tayada leh soo saarayey iyo dadkii waxa bilaa tayadaa soo saarayey in suma tayadeed la siiyo. Markaase runtii halkan imika waxaa ku arkayseen laba institution baa qaatay, laakiin agaasimuhu kumuu darine dee waxa waayey qaar kaloo fara badan ayaa waayeyoo markii aanu baadhnay aanu hubinnay wixii ay aanu dib ugu celino aanu dib u saxno ku nidhi waxa noocaa iyo noocaasa idinka khaldan. Marka aad iyo aad baan uga taxadirnay inaanay wixii noqon biyayaa shubane, ay noqdo wax aanu dee visual inspectionna ku samaynay, testingna aanu ku sabnayn, aanu shaybaadhka soo marinay. Markaa sidaa runtii uu sheegay agaasimaha waaxda heertayeedku, waxaa iminka inoo hirgalay oo Somaliland ay ku guulaystay inay samaysato national laboratory shaybaadhaya oo eegaya cuntada iyo dawada iyo agabkan ay dumarku isku caddeeyaan oo isaguna bulshadii khatar weyn ku ah. Marka waxaa kaloo jira wax kaloo fara badan oo ay ahayd inaynu baadhno, laakiin taagteenna iyo awooddeenna dhaqaale ayaa imika halkaa taagan. Waxaa kaloo ogtihiin hay'addan dhowrista tayadu sida runtiiya in ay tahay wax nolosheenna si toosa u taabanaya. Rajo fiican baan iminka qabnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Madaxweynuhuna shaybaadhkaa Berbere laga hirgeliyey runtii aad iyo aad buu isugu taxallujiyey, oo iyadoo aan miisaaniyaddaba noogu jirin kharashkaas ayuu runtii isagu maaragtay naga kafargareeyey. Shaybaadhkiina maanta wuu inoo shaqeeyaa. Marka Burco maanta waxaan ugu nimi ganacsigiinnu si uu u tis qaado. Marka maadaama aynu dal matalayno, dee waajibkayna saaran waxa weeyaan inaynu double check ku samayno wixii walba. Dhinaca kalena aanay noqon wixii wax lagu sameeyo weji garasho, inaanay noqon wax lagu sameeyo laaluush, inaanay noqon wax cid kastaa iska qaadan karto, ay noqoto wax aanu hubinnay oo aanu si walba uga baaraan degnay oo aan berri ka maalin haddii mar labaad maaragtay dib loo dabagalo aan waxba aanay nagaga soo noqon.
Aad baan idinku mahadnaqaynaa, waad ku mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa inaad halkaa ka sii wadaan oo dee sii kordhisaan, oo weliba aad suuqyada hadday tahay iyo noocuu doonaba ha noqdee inaad magaranaysa biyo noocuu doona ha noqdee inaad kolleyba standardkiina sare u soo qaadaan baan rajaynaynaa. Aad baan idinku mahadnaqaynaa ase warshad ahaan. Waxaanu rajaynaynaa inaad dee maaragtay standardka ay nala ogaataan oo bal maaragtay baadhista iyo wax walba nala ogaataan. Annagu dee maalan maaxda waxaanu samaynaa laab baanu leenahay, maalin kasta intaasoo jeer baa yaa la qaadaa oo laabka lasoo mariyaa maarata.
Hay'adda tayada iyo dhowrista, annagu kaylees ahaan aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay waa horumar weyn oo loo baahnaa in la sameeyo mar hore. Leenahay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan kasoo qayb galno shirkan lagaga hadlayey sumad bixinta iyo shahaada siinta tayada Somaliland. Ka shirkad ahaan aad baan u bogaadinaynaa. Waxaananu anagu aad iyo aad ugu sheegaynaa inaanu ahayn horeba inaanu ahayn Ethiopian Standard Certified, sidoo kale inaan ahayn ISO certified, islamarkaana iminkaan wadno shahaadadii labaad ee ISOga. Hore waxaan u qaadanay QMS certification baan qaadanay, haddana waxaa noo socda operational health and safety baa noo socda. Marka Ethiopian certifiedna waan ahayn, insha Allah Somaliland Quality Service certifiedna waan noqon doonaa insha Allah.
Waxaan soo dhoweynaynaa hay'adda tayada Jamhuuriyadda Somaliland Oo halbowla u ah nolosha dadkan ku dhaqan aadamaha, maaragtay dee noloshooda ilaaliya iyo caafimaadkoodaba ilaaliya. Aad baanu maaragtay idinku mahadnaqaynaa. Maaha markii koowaad ee aad noo timaadaana, si joogta ah baynu dee u wada shaqaynaadoo marba aad noogu timaadaan. Mar walbana oo dambana waanu idin soo dhowaynaynaa, si dhowna inaynu wada shaqayno, si wax caafimaad qaba annaguna aanu u iibinno, idinkuna aad shaqadiinna u gudataan ayaynu u wada shaqaynaynaa.
Ugu dambeyntii, wafdida guddoomiye ku-xigeenka uu horkacayay waxay kormeer indhaindhayna ku soo mareen qaybo ka mid ah warshadaha wax soo saarka, waxaana ay gaadheen warshadda Maaxda ee soo saarta biyaha, halkaasi ay mid mid u soo mareen qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay warshadaasi, iyagoo sidoo kalena gaadhay warshadda ballaadhan ee soo saarta qalabka nadaafadda ee kala duwan ee Ilayse. Waxaana halkaasi ay kula kulmeen qaar ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadda oo mid mid u soo dhex mariyey qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay shirkadda wax soo saarka ee Ilayse. Maxamed Mataan Gabalaax, wararka telefishinka Sahan, Burco.